Fanaanaad wada garanaysaan, Khadar Keyow, oo fanaan dhalinyaro caan oo Soomaalida, geyga Soomaalida oo dhan laga yaqaana ah, ayaa waxaa lagu xidhay dalka Ethiopia. Sidaas darteed waxaan videoga usoo duubay in aan dadka u xaqiijiyo fanaanku inuu xidhan yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, meel joogtaan, kusoo dhawaada Cabdiraxiin Official. Waxaa wadaa fariin cusub, fariin deg deg ah ee soo gaartay. Waan ka xunnahay haddaan nahay bahda Cabdiraxiin Official ama team Cabdiraxiin Official. Waxaa leenahay waxaa wadaa wax deg deg ah, war deg deg ah ee soo gaaray. Ninkii fanaanka ahaa, fanaankeena ahaa Qadar Keyow, qofka soo yaqaanaa Qadar Keyow. Qadar Keyow ninkaasi waa la xiray. Waxaa lagu xiray wadanka Ethiopia, Jigjiga ayaa lagu xiray Qadar Keyow. Xogtaasi waxaa soo gudbiyey, si toos ah usoo gudbiyey ninka la dhaho Cabdi Dhaanto ayaa soo gudbiyey si toos xogtaasi. Ayuu ahaa fanaanka ahaa, wuxuuna ka xiran yahay ama ku xiran yahay Jigjiga. Waa arrin aad iyo aad loo naxo. Muqdisho fanaan badan ay amaadaan, Muqdisho dad lagu xiraa weligay maana arkin, ama meel badan aa ogahay dad badan lagu xiro, laakiin waan ka xunnahay walaalkeena qaaliga haddaan nahay bahda Cabdiraxiin Official, Qadar Keyow oo lagu xiray Jigjiga. Arrintaasna waxaa soo tubiyey walaalkeena qaaliga ah loo yaqaano Cabdidhaanto. Cabdidhaanto, ila daawada.
Fanaanaad wada garanaysaan, Khadar Keyow, oo fanaan dhalinyaro caan oo Soomaalida, geyga Soomaalida oo dhan laga yaqaana ah, ayaa waxaa lagu xidhay dalka Ethiopia. Sidaas darteed waxaan videoga usoo duubay in aan dadka u xaqiijiyo fanaanku inuu xidhan yahay. Darteed waxaan videoga usoo duubay in aan dadka u xaqiijiyo fanaanku inuu xidhan yahay.
Waan ka xunnahay keena Qadar Keyow ee fanaankeena qaaliga ah buuxa ee lagu xiray Jigjiga. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, qof walbana waa uu dareemi karaa xanuunkaasi. Walaalkeena ninka la dhahayo Cabdidhaanto ayaa la socda daawashadiisa.
Fanaan Garanaysaan, Khadar Keyow, oo fanaan dhalinyaro caan oo Soomaalida, geyga Soomaalida oo dhan laga yaqaana ah, ayaa waxaa lagu xidhay dalka Ethiopia.
Wuxuu dhahayo.
Sidaas darteed waxaan videoga usoo duubay in aan dadka u xaqiijiyo fanaanku inuu xidhan yahay.
Dhaanto wuxuu dhahay waa maqasheen, inahaaga dhegahaaga ku maqlaysay. Cabdidhaanto wuxuu dhahay waa maqlayseen. Waa arrin Keyow. Waxaan u duceynaynaa inuu Ilaahi subxaana watacaala kasoo fakiya Jigjiga oo ku xiran yahay. Waxaan leenahay si nabad ah, insha Allah billahi kariim, oo u duceyneynaa walaalkeena Cabdidaanto. Waxaan leenahay adigaa luqluq kasaysid, please, please, Cabdidaanto, walaalkeena qaaliga ah Qadar Keyow, si walba aad wax u qabi kartid u qabo, insha Allah billahi kariim ayaan ku leenahay. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Walaalkeena Cabdiraxiin, haddaa mahan ku cusub tahayna subscribe noo saara, like noo taabta, share noo dhaha, comment soo bixiya, insha Allah billahi kariim. Intaasina waxa waaye war walba deg deg ah, deg deg ah. Waxaan jeclahay inaad qof walba deg deg ah u dhegeysto. Intaasna kusoo gabay, insha Allah billahi kariim. Sidaas iyo nabadino, bye.